Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba qorshayaasha waaweyn ee shacabka laga qariyey ee ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sida maamulka deegaanka Soomaalidu ay u jeedinayaan ama ay u jahaynayaan shacabka in ayna arag xaqa iyo xuquuqda ka maqan, iyo brobagandada weyn ee baraha bulshada ay maamulka deegaanka Soomaalidu ka bilaabeen ayaan dul istaagaynaa. Sidoo kale ciidamada Tigray ee loo yaqaana TDF ta ayaa xogaha ka imanaya xuduudka deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigray ay sheegayaan inay ciidanka Tigray ay u ruqaansadeen dhinaca gobolka Amxaarada, iyadoo warbaahinta Amxaarada ee madaxa bannaan ay sheegtay inay ciidamada Tigraygu ay suurtagal tahay inay si toosa ugu dhawaaqaan dagaal ka dhan ah dowladda Etoobiya, maadaama maalmihii ugu dambeysay ay fariimo culus hawada isu marinayeen xogaga uu hogaamiyey Debretsion iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya ayay xoguhu sheegayaan isna inuu ka baxsaday ciidamada ee dalka Etoobiya. Sargaalkaasi meesha uu baxsaday iyo cidda uu gacan galay iyadana waan dul istaagaynaa ikhyaaray, maadaamay dagaallo culus oo faraha lagaga gubtay ay ka soconayaan dalka Etoobiya, siyaasad ahaana dalku usii kala qaybsamayo, marba marka ka dambeysana xaaladda dalku ay galayso god madow, ama gebi ahaanba Abiy Axmed wadooyin looga digay horay aad moodid hadda inuu si weyn cagta u saaray. Qodobadaas ayaynu faaqidaynaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, sida aad wada ogsoontihiin, dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysay buuq badan oo aqoon-yahan deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysay waxaa taagnaa buuq aada u ballaadhan oo dal iyo dibadba isqabsaday, iyo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida oo baraarugay aada moodid waktigi maaragtay aan waxba laga qaban karin inuu waagu ku barya aada moodid, iyo siyaasiyiinta xilka haya oo qudhigooda wejigabax ay ku noqotay waxa dhacay, si ay yeelaan markay garan waayeenna bilaabay inay shacabka ay maaragtay jiha aan jihadii loogu talagalay ahayn ay u jeediyaan. Maxay tahay jihada loogu talagalay shacabka deegaanka in lagu jiheeyo iyo jihada khaldan ee loo jiheeyey ayaan rabnaa inaan shacabka farta ugu fiiqno. Sideedaba markaad maamul tahay ama aad dad horjoogo u tahay, madaxweyne deegaan tahay, waxaa roon inaad midnimada shacabkaaga aad ka shaqayso. Midnimo ayaad wax ku tahay. Haddaad shacabka midayso, siyaasad ahaan dadka u midayso, awood waxaad yeelanaysaa aad dadkaaga ama kuwa aad wax qaybsataan. Sida deegaanka Soomaalida, dalka Etoobiya waa federaal, awood ba waxaa lagu qaybsadaa maamul. Haddii aad maamul xooggan oo shacab iyo siyaasad ahaanba u midaysan aad haysato, awood waxaad u yeelanaysaa inaad maaragtay aad wax weyn goosato, ama lagaaba boqol la dhaho ninkani maarata waa hogaamiye awood badan, dad buu haystaa, maarata cid maaragtay jaajuusa oo lagala dhex bixi karo oo asaga lagu jebin kara ma dhacayso, dadkii o dhan buu jahaynayaa. Marka wax kasta ood codsato in maaragtay lagula fadhiista ayaad noqonaysaa. Laakiin haddii aad siyaasaddii ku fashilanto, midnimadii Soomaaliyeed aad ku fashilanto, jahayntii waddadii xaqa ahayd oo warwaarmaysa war ha kaa hadho, dadka aad xaqa farta ugu fiiqdo dhahdo war anigu waxaas waan ku fashilmay, waxa ii qabta aad dhahdo, haddii aad farta ugu fiiqi weydo, dee adiguna adoo sharaftu kaa dhimatay oo nin dullaysan ah ayaad meesha ka tegi, dadkaagiina ay ku naceen oon dadkaagiina sharaf ku lahayn, adduunkiina sharaf ku lahayn baad tegeysaa, aakharana dembi gale baad tegeysaa. Marka maamulka deegaanka Soomaalidu waxay garan waayeen dadka deegaanka. Horta siyaasadaanta Mustafa wuu ku fashilmay, oo Mustafa dadku waxay ku sheegaan, dadka deegaanka waxay dhahaan Mustafa wuu qabyaalad badan yahay, oo qabyaalad buun wax u midayn karin, oo hadduu dadkii isu keeno ama siyaasiyiinta ula fadhiisto wuxuuba u arkayaa in maaragtay kursigiisa lagu socdo ayuu arkaya. Qabyaalad buu wax walba iskaga fogeyn oo dadkii uu kula dagaalamay, siyaasiyiinta kula dagaalamay. Marka waxay noqon siyaasiyiinta deegaanku inayna midaysnayn, aqoonyahanka deegaanku inayna midaysnayn. Waxaas oo dhan Mustafa aabowa. Aqoonyahanku maxayna la midaysnayn? Mustafa qaybna wuu soo jiiday, qaybna qabiil ahaan buu caydhin. Qayb markuu keensado, qaybta kale wuxuu dhihi qabiil ahaan agtayda ma soo mari kara, lama fadhiisanayo, aragtidooda way khaldan tahay. Marka dadka inaad qaybna caydhso qaybna fogeyso, dee waa fashilkaaga unbay qayb ka tahay, sababto adoon sharaf lahayn baa tegi oon dadkaaga ayna ku jeclayn, dadkaagi aan midaynin, awood aad wax ku goosata aan lahayn. Oo tusaale ahaan hadda Mustafa Cagjar hadduu dhaho waxa iyo waxaasaan u baahnay ama waxa iyo waxaasaan Etoobiya ka rabnaa, boqolaalba intay media soo istaagtay dhig wuu khaldan yahay, anaa ka saxsan, ani booskaa la geeyo. Dadkaagii aad ka timid baa wada bukee kaa dambeeyey oo waa lagaa soo daba hadli. Laakiin haddaad mideeyo tahay, sal iyo baarba isku xidhan, waxaad ku hadasho xadiis bay u malaynayaan Itoobiyaanku.
Oo waxay dhahayaan dee ninkan meel kaloo laga gala ma leh, haddaan waxaa loo fulinin amarkiisaa shaqaynaya, foolkaanaa qarxi karta. Marka maamulka de waxaan oga golley maamulka deegaanku waxa ayna dadna wax ugu sheegi karin, Itoobiyana wax u weydiisan karin. Waxay og yihiin kursigooda inay kursi gaaban loogu fadhiyo. Marka dadkiina xaq uma sheegi karaan, oo dadka hadday xaq u sheegaan Etoobiya kusoo yaacay, maxaad waxaa u sheegteen, maxaad sidaa u dhahdeen, maxaad jihada dadka ugu sheegteen, cid ku difaacaysa inay jirin ba ogyahay Mustafa. Marka dadka uma sheegi karo, waa inuu dadka u sheego wixii xaqaa waxaan ahayn oo la dhaho barwaaqa la gari. Hadda waxaan maqlayay nin dowladda deegaanka Soomaalida ka mid ah oo dhahaya, waxaan hadalkan usoo qaatay, dhahaya dadku qaylada ha joojiyaan, buuqa ha joojiyaan, shidaalkan lale waa la daabulanaya iyo khayraadkan la dhoofinaya dadka ka hadlaya ha joojiyaan. Hayaha la joojiya, maxaa la samayn? Wuxuu leeyahay naga war suga. Wuxuu leeyahay waxaa soo socota nimcadii adduunka yaa soo socota, oo ah dhaqaalaha ka iman doona shidaalka, ruux walba gurigiisa ku dhergi doonaya. Dadka yayna iska, muxuu leeyahay, hasha yayna maarata iska candhagoynin. Neefka soo lama dhaho heblo wey, yaan iska barmaris bay dhahaan dadka, yay dhahaan. Oo dee neefka markuu hasha ay dhasho in la liso oo maaragtay si fiican yayna barmarto. Hadday barmarto neefka waxaa la dhahaa inta badan caanla-aamun ama candhadaa bararta la dhaha. Marka yayna iska candhagoynin buu leeyahay, aamusa. Dadkii waxaa la leeyahay aamusa, waxbaa soo socdee, kama hor dhacayna baa la leeyahay. Marka anu maamulka deegaanka waxaan dhihi lahaa, warwaar maysaan, war ha idinka hadho oo dadka hadda inuu waagu idinku baryay ood khalad gasheen, dadkiinina aad kala geyseen, siyaasaddiina ayna midaynin, dadkiina ayna waxna u dooni karin, waxna u sheegi karin. Dadka hadday wax u sheegaan waa la qabsan oo cid difaacaysa male, banaan cidlaa kursi inta la qabto xabsi la geyn. Hadduu Itoobiyada wax u raadin, waxaa la waraa su-aasha maxaad noo weydiinoo, nin kale oon wax weydiinaynin bay keeni, sababtoo ah dhan walba waad ka duleeshaa. Marka maamulka Mustafa jahawareer baa horta ku dhacay, jahawareer siyaasadeed oo ah wax badsa wax beel bay tartaa oo dhinac walba ah ayaa ku dhacay maamulka. Fashil siyaasadeed deegaanka ku dhex jira, inay foolkaanan qarxina laa shaka, laa shak. Maalinaan maanta ma halka kaga sheekeynaynaa inay deegaanka nin walba halkuu taagay inuu qoriga ka qaadanayo. Waana ololaha hadda socda ee Mustafa uuna heyna dhihi karin, maaragtay, dhinacna uuna aadi karin, cid difaacaysana male Mustafa Cagjar. Midaas waa midaas. Dhinaca kale, xoogaga TPLF way ruqaansadeen muuqaalo warbaahinta lagu baahiyey oo ah in xataa la kiraynayo gaadhiga cara rogaha ah gobolka Tigray yaa qiimo kor oo maaragtay la gidhaashaya, gidhaash oo ah in ciidamo lagu qaado, furmo lagu geeyo. Waxaa la arkaya boqolaal gaadiidka shacabka dadweynaha oo ciidanka Tigray ay saaran yihiin oo u ruqaansaday ragga buuraha Zobel la dhaho ee gobolka Axmaarada dhinaciisa jidkaa weyn u ruqaansaday ayaa la arkayay, oo warbaahintu ay muuqaalo ka duubtay. Warbaahinta Tigray iyo warbaahinta Axmaaraduba way baahiyeen labaduba. Waxay leen waa ciidamada Tigray oo usoo jahaystay xagga buuraha gobolka Amxaarada. Gobolka Axmaarada saan ogsoonahay dagaalo khadhaadh ayaa socda, saraakiil ayaa goosanaya, kuwo kale ayaa la qabanayaa, maxaabiis baa jirta. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya waxay sheegtay inay xaaladda gobolku kasii darayso. Sidoo kale xogaga caafimaadka ayaa sheegay ayagana inay faano ay dad badan oo dagaaladii u dambeeyey ku dhaawacmay ay oo markii hore ay gacanta ku qabatay ay soo daysay oo ay isbitaallo usoo dirtay Addis Ababa. Xaalkuna waa uu culus yahay. Itoobiya waxay wajahaysaa xaalad khatara dhinac kastoo ay ahaataba. Shacabka deegaanka waxaad moodaa ducada ay wadaan iyo qur-aan akhriska socda ee ah inuu Ilaahay maaragtay uu ka hor istaago waxa ku socda ee nidaam guursi ama la dhihi karo waa boob hantiyeed, in ay balaayadu meel kale ay ka tolmi doonto ama ay ka qarxi doonto ay u badantay. Khayr, barnaamijka share gare, meel fogna gaarsiiya. Guud ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.